Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka oo aan idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Warkuna waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska waaxda gaadiidka badda ee gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska gaadiidka badda oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, xafiiskaas oo ka shaqayn doona diiwaangelinta gaadiidka badda. Munaasabadan xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil.
Wasiirku nagala soo qayb galo iyo maayarka iyo ciidanka baddaba xadhigka jarista waaxda badda gaadiidka iyo diir dhan oo inoo dhistay shirkadda la yidhahdo Sun Property oo 50 mitire iyo diirkiisii oo runtii ayuuna qayb waxda ka qaateen. Runtii waan bogaadinayaa waaxda liisamada iyo badda ee gaadiidka oo runtii maanta halkan ka daahfurayno, taasoo runtii noqon doonta waax iyana shaqaysa.
Xafiiskani wuxuu ku soo kordhinayaa inay gaadiidka baddu yeeshaan sumad.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, waxaanay si wada jira u soo dhoweeyeen xafiiskani laga hirgeliyey magaalada Berbera.
Dejiso oo markii horeba caqabaduna ka jirtay xafiiska gaadiidka badda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa, waana waxqabad runtii ay mahadin doonaan dadka reer Berbera ee weliba siiba kalluumaysatadu. Wasiir, mahadnaqa kabacdi waxaan jecelahay, waxaan rajeynayaa dowladdan waa dowladda horumarka inay ku darsan doonto qorshaha wasaaraddu. Baddu way halis badan tahay, waana ka khatar badan tahay beriga, in iyagana GIS-kii ama GPS-kii gaari, maxaan ku laash kasta oo la siinayo ama doon kasta oo la siinayana in loo raaciyo isagana.
Xafiiskaa aad furtay inuu sida ugu habboonee ugu qurux badan aan ula shaqayn doono. Gaadiidka badda waxaan leeyahay, xafiiskaa uu dhaqaaqay, hawshiisu way bilaabatay, siduu ka hadlay maayarku, ku soo xidhma, la xidhiidha.
Ka soo dego kalluumaysatada ugu badanna joogto, inaad iyada muhiimadda siisay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Inaad xafiiskaa soo daadejisayna waan kaaga mahadnaqaynaa. Isuduwaha iyo maxay tolay qolada halkan badda haysaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii muhiim bay inoo ahayd in xafiiskan inuu
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cismaan Afgaabo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay in laga hirgeliyo magaalada Berbera.
Ka diiwaan gashan Berbera. Marka halkani waa halka ugu mudan uguna badan yihiin gaadiidka badda ee maanta waddankeenna jooga, waa meelahay ugu badan yihiin. Saas darteed inay halkan ka helaan adeegoodii ayaanu ugu soo dhoweynay. Annagu laba shay baanu qabanaynaa marka gaadiidka badda laga hadlayo, ama saddex shay. Waa qodobka koowaad, waxaanu siinaynaa lahaanshaha gaadhigaasi la wato, cidda le waanu caddaynaynaa, oo waa in gaadhi kasta oo badda ku jira ciddii lahayd waa inay caddahay. Qofka ka labaadee isna cadi waxa weeyaan naakhuuduhu kan wadaana ma yahay qof ku habboon inuu isagu laftiisu uu kaxeeyo, oo isagana liisankiisii baa la siinayaa, ruqsaddii wadista ayuu isaguna yeelanayaa oo qaadanaya. Qodobka saddexaad waa ta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo ah iyadu inay iyaduna ah waxaan wadnay system ah GPS oo weliba tilmaamaya ayaan wadnay, heshiiskiisiina inaanu gallaan doonanay, oo ah isaguna xitaa inuu sheego cidda saaran doonta gudaheeda, intay ku soconaysay, meelaha ay maraysay, si fiican oo daqiiqa oo maaragtay aada u heer sarraysaa looga ogaan karo wax kasta oo maaragtay bahalkaasi uu sido ama la socda.
Iyadana laga ogaanayo. Arrinta muhimka waxa weeye arrin nabadgelyaha ku jirta oo laashashku meelo badan bay ka yimaadaan, dalalkaynu jaarka nahay bay ka yimaadaan, Soomaaliya ka yimaadaan, Yeman bay ka yimaadaan. Haddii dee gaadiidkeennii iyo gaadiidkii ummadaha kale kala garashadooduna ay dhibaata ayay noqotay iyadana. Markaa saas darteedna inaynu caddayno gaadiidkeennu uu caddaado si aynu gaadiidka kale ee aynaan lahayn iyagana aynu uga qabanno nabadgelyada, si ay nabadgelyaduna inoogu.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee telefishinka qaranku leeyahay magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirka ayaa kulamo la qaatay barasaabka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo. Kulamadaasi oo lagaga wada hadlay xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda, dardargelinta adeegyada bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa howlaha la xidhiidha dhulka, guryeynta iyo mashaariicda ka socda gobolka. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kale bilaabay diiwaangelinta hantida qaranka si loo helo xog saxa oo dhammaystiran loona ilaaliyo hantida guud ee qaranka. Ugu dambeynna wasiirka ayaa kormeer kusoo maray mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka Sanaag, isagoo xogogaal u noqday heerka ay marayaan iyo baahiyaha jira si loo dedejiyo dhammaystirkooda.
Ceerigaabaanu ku sugannahay ilaa habeen hore, shalayaba maantaba aanu hawle ka wadnay. Arrimihii wasaaraddu baanu guud ahaan aanu u soconnay, oo ay ka mid yihiin in la diiwaan geliyo hantida qaranka, taasoo aan tiimkaa goonida ah ee Burco aanu ka soo amba bixinay 2 maalmood ka hor intaanaa sooba gaadhin Ceerigaabo ay hawshooda sii bilaabeen, oo diiwaan gelinayay dhammaan hantidii qaranka. Taas waa dhinaca. Waxaa kaloo aan runtii dee dardar gelinayna shaqada wasaaradda, maxaanku rahdaa, dee gobolka, oo aanu saacadaha shaqada baraarujinteeda aanu wadnay, u rakibayno finger print lagu ilaaliyo saacadaha shaqada. Sidii ay awal hore shaqada ugu socotayna aanu dee qoraaladii kale ee loo raaci jiray gelitaanka iyo kabixidda shaqada aanu jeegarayno. Hadda wixii ka dambeeyana ay noqon doonto ta saacadaha shaqada lagu ilaaliyaa oo noqonaya finger printka ah, warbixina laga soo diri doono bishiiba hal mar, 26-ka bisha marka la gaaro bil walba laga soo diri doono report. Taasina waa ka mid. Waxaa kaloo howlaha iyaga ka mid ahaa, maadaama sanadkan uu sanadkii ugu horreeyey yahay ee maamul daadejin la sameeyo, inaanu eegno waxoogaygii aanu shaqa socodsiinta ugu talagalnay gobollada, inaanu eegno bal sida loo maamulay. Hanti dhowrihii gudaha ayaa nala socda oo eegaya sidii loo maamulo ee qaabka ah, wixii saxitaan u baahan nasaxaya, wixii aqoon u baahan kordhinaya. Markaa shalay iyo maantaba waa hawshiisa isaguna ku jiray. Hore waxaa tababar runtii aanu ugu siinay wasaaradda xisaabiyayaasha gobollada oo dhan, si ay nidaamka ay waxoogayga dee kharashahee loo ogolaaday ay u isticmaalayaan ay dee nidaamka ugu fiican ee dee sharcigu ogol yahay loo raaco. Markaa tii buu eegayaa, wixii aqoontaa ka dhimanna uu ma garanaysaa ku baraarujinayaa, wixii ka sarseermayna toosinayaa. Haddii aan la yidhaha sanadka dhammaadkeedana uu ku soo noqon doonaa oo eegi doonaa sidii loo wada maamulayeen wixii soo gaaray. Taasina waa dhinaca hantidhowrka gudaha. Dhinaca dhismaha, wixii mashaariic ah ee ka socda halkan inuu dee aan oo lagu lahaa wasaaraddu ay marka horeba ku lahayd dejinta ama approve garaynta naqshadda iyo BOQ-ga, inaynu tayadii taya ilaalintii wasaaraddu ay lahayd aynu eegno sidii loo ilaaliyey. Kolley hal mashruuc baan ogahay oo halkan ka dhismaya oo iskuulka Safa laydhaa ah. Mashruuca waxaanu eegeynaa kolley kole soo kormeeraynaa, injineeradii dhismuhuna way hubin doonaan sida loo raacay BOQ-ga iyo dee naqshadii u taallay sida loo raacay way jeegaraynayaan. Kaasina waa dhinaca xafiiska dhismaha. Guud ahaan dee wasaaraddu hadday ama master plan-kii hore iyo sida loo raacay tahay, hadday ilaalinta sida dhulka loo ilaalinaya ay tahay, dhinacaasina uu noqdo dhinaca naqshadaynta iyo dhulkaba. Arrimaha guud ee wasaaradda uun baanu u soconnay.
Ururka Tawfiiq ee gaadiidleyda ee ka howlgala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa doortay hoggaankoodii shaqada qaban doona 2da sane ee soo socda.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Ururka gaadiidleyda Somaliland oo isugu yimi shirkoodii ee sideedaad ee ururkaasi ayaa waxay maanta ku doorteen hoggaanka labada sanne ee soo socon doonta ee ururkaasi hogaamin doona. Guddoomiyaha ururkaasi waxay cod aqlabiyada ugu doorteen Cumar Ismaaciil Cali inuu noqdo guddoomiyaha ururkaasi, guddoomiye ku-xigeenka Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed, halkay xogeyaha guddida joogtadana ay u doorteen Farxaan Xasan Nuur. Shirkan oo ka qabsamay hoteelka Airport In ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo erga aad u tiro badan oo ka tirsan ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiq. Hadallo ayay mas'uuliyiintu halkaasi ka hor ay ka jeediyeen intii aan la dooran guddida joogtada ah ee labada sanne ee ururkaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey ururkaasi iyo habka uu isu doorto iyo weliba mas'uuliyadda guud ee saaran.
Waxaanu markhaati ka nahay 51kii xubnood, 43 xubnood baa fadhiyey. 43kii marka xubin laga reebo, 41kii waxay u caddeeyey guddoomiyaha. Sidaasuu ansax ku dayahay guddoomiyuhu eeda. Waxaana caddaynayaa markii u horreysay istaagay 43ka halkaa fadhiya iyo dhammaan madashu way gacan sacab bay ku codeeyeen. Marka waxay caddaynayaan inay raalli ka wada yihiin.
Inaad Ilaahay waxaa idinka rajaynayaa labada sane soo socota inaad si wanaagsan oo qiimo leh aad u maamushaan gaadileyda iyo darawaliintaba. Waxaan ogahay intaan gobolka joogay guddoomiyaha oon aad noogu badnaa iyo ninka Guray inay aad ula shaqeeyaan cabashada gaadileyda ee had iyo jeer noo soo gudbin jireen iyo wixii dhibaato ku timaada, wixii iyaga lagu leeyahay iyo waxa kale dadka ka galaba si wanaagsan oo qurux badan.
Qaar ka mid ah xubnaha iyaguna ka tirsan ururkaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa soo bandhigay waxyaabaha la doonayo inay ku hoggaamiyaan labada sanne ee soo socota ururka ay ku midoobeen gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ee Tawfiiq, oo ay sheegeen in ay u jeexi doonaan waddo cusub oo isla xisaabtan iyo sidoo kale maamul wanaag ku qotonta si ay horumar u gaadho shirkadda ay ku midoobeen gaadiidka Somaliland ee Tawfiiq.
Ergada Tawfiiq inay ku doortaan daacadnimadii, sinaantii, hufnaantii, ammaan ahayntii labada jeer hore waa ay ku doorateen, inaa maantana ay ku doorataan.
Wixii noo qabsoomena way noo qabsoomeen, wixii naga qabyahana waan dhammaynaynaa. Annagu maanta waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan hal gaadhi muddadaan xilka haynay aanu noo sheeganin hal shilin.
Iyada oo aanu leenahay nagu doorta wixii aanu soo qabannay iyo wixii naga qabyo ah dhammaystirkeedii oo aanu halkii ka sii wadno haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Iskaashatada Tawfiiq markii u horreysay ee ay madaxdooda doorato ma aha, in badan ayay isdooranayeen si wanaagsan oo nidaama oo doorasho dhexdooda ah ay madaxdooda ku soo dooranayeen. Waa nidaam fiican, waa ku hambalyeynaynaa, waa ku bogaadinaynaa.
Garabkii loo bediyey baan ka mid ahaa. Runtii waan hambalyaynayaa marka koowaad guddoomiye Cumar, guddoomiye Cabdisalaan iyo xogeeye Farxaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cismaan Afgaab oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey xubnaha cusub ee la doortay ee ururkaasi ee labada sanno ee soo socota. Waxa uu xuseen wasaarad ahaan ay la shaqayn doonaan ururka gaadiidleyda Somaliland.
Aad doorateen ee garbahayga taaganna ayagana fariintaynu faraynaa waxa weeyaan inay sida gaadiidleyda inay ugu shaqeeyaan sida ugu fiican, inay daryeelkooda ku dadaalaan, haddii ay sharci tahay inay wixii sharciyada dabraya ay kala dadaalaan, haddii ay tahay la doonista iyo qaab nololeedka la raadintooda inay iyagana kula dadaalaan. Muddadaasi ay xilka hayaan ayaa iyagana loo ayaynu iyagana faraynaa inay sameeyaan. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay mar walba idinla garab taagan tahay, ay doonaysaa in gaadiidleydu ay horumar sameeyaan.
Xubnahan guddida joogtada ah ayaa waxa ay qayb ka yihiin hoggaanka ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawfiiqu doorto, waxaana ay xilkaasi hayn doonaan labada sanne ee soo socota.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ururka haweenka ee qaranka Now ayaa munaasabad hadhayban sharafeeda ku maamusay agaasimaha TV ee qaranka ee qaaradda Yurub, kaasoo wadanka howlo shaqa u yimi.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururweynaha haweenka Jamhuuriyadda Somaliland Now ayaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey Marwo Bushaare Baanday, agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub. Guddoomiyaha ururka Now, Faadumo Axmed Cabdilaahi Saxar.
Waxaan si gaara u soo dhaweynay maanta oon xafladdan sharafta badan u qabanay inantayada Bushaare Cali Baande oo ah agaasimaha TV-ga qaranka UK. Aad baan habarir kuu soo dhaweynaynaa. Xafladda adaanu kuugu talagalay, dalkaagii hooyo weeye, sharaf baad ka mudan tahay. Biladgeesi baa maanta kuu eeg, laakiin maanaan samayn. Waxaanse isku dayaynaa sanadada dambe markaad soo noqoto inaanu bilad kuu gelino oo aanu ku maamuusno, insha Allah bidmillaahi kariim. Maanta waa casuumad iyo soo dhaweyne, intaasaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan tiimeyga darteed uga dirayaa madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwada qaranka Farduus Maxamed Rooble ayaan hambalyo halkan uga darayaa. Waxaan leeyahay magaciinu ha jiro oo ha joogo, cadowgiinuna ha jabo. Somaliland Allah ha idin ogolaysiiyo, dalka iyo dadka waad midayseene Allah ha idin dhowro, ummadda way israaciseene Allah ha idin xifdiyo. Gabayga waanan aqoone, waan idiin gabyi lahaaye, laakiin waxaa idinku filan inaanu qirsannahay dalka inaad midaysay Cabdiraxmaan oo aad mid ka dhigtay oo ummadoo kala tagtayna aada israacisay. Ilaahay baana kaa jisaay marinaya.
Intaba adiga Bishaaray in lagu soo dhaweeyo la isugu soo diyaariyey inaad naga guddoontaan rajaynaynaa.
Bishaare Baande waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenkaagii Somaliland. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa iyoo afka inagu soo haysa 18-kii May. Waxaan shacabka reer Somaliland hambalyo kaliya laaba u dirayaa meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa qaaliga oo safar shaqo oo dibadda ah ku maqan.
Runtii halgamaa baan odhan karaa inanta anigu aada iyo aad baan u sharfan tahay soo dhaweynta quruxda badan. Mar labaad inanta Faadumo, guddoomiyaha ururka Now, aad baan u salaamayaa. Waa gabadh qiimo leh oo karti leh oo hogaamiya oo haweenkeedii isku wadaan odhan karaa. Waxaan ku idhi Faadumo runtii qiimaheeda halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan arkaa koobkii Somaliland ee sido.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan. Soo dhaweyntan waxaa iskale Bishaaro. Dee waxaan ku leenahay maanta soo dhawow innagoo maanta.
Bishaaro waan ku hambalyeynayaa, Somaliland ku soo dhawow. Faaduma waad mahadsan tahay, guddoomiyaha Now. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha idiin dheereeyo.
Inaad soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Faadumo, guddoomiyaha ururka Now ee heer qaran, Faadumo Saxara, waan salaamayaa. Haweenka sharafta badan anigaan idinkala qaadqaadayn, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Kolley casimaadana waa martiqaad iyo soo dhaweyn.
Walaashay Bishaare Baanday, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo in adeer, kusoo dhawow ciidaadii hooyo, kusoo dhawow hablahaaga iyo xilkaaga sharafta le maanta, agaasimaha qaaradda Yurub ee warfaafinta, in adeertay Bishaare Cali Baanday, mar labaad iyo mar saddexaad.
Agaasimaha TV-ga qaranka qaaradda Yurub oo iyaduna bartaasi ka hadashay ayaa haweenweynaha ururka Now ugu mahadnaqday sida qiimaha leh ay ugu soo dhoweeyeen dalkeeda hooyo.
Faadumay, sida wanaagsan ururinta leh ee kala qaybinta aanta ah, midaynta ah, ee turxaanta la, hablihii aad u wada ururisay, u wada raadisay, dhammaan intii qarankan tacabka gashatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Intiina halka joogtay waqtiga qaaliga iyo soo horay, Allaha idin karaameeyo. Mid baynu nahay, halkani waa qarankeenii Somaliland, mid ah, hal calan leh ayaa ina wada deeqda.
Waana ta Somaliland kusoo caanamaashay, iskala gur baan jirin, argoosi siyaasadeed baan jirin oo waxyaabaha inaga reeban. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadan naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan iyo intaynu saacadaha soo socda warar kale ku kulmayno, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.